Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Arrin yaroo arrin deg degaan rabaa, ku jiri maayo wax badan. Arrin yaroo deg degaan rabaa inaan idinla qaybsado, especially aan arrinta dad gaarsiiyo oo u baahan in la acknowledge gareeyo oo la ogaado. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa la hayaa? Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa la hayaa maanta? Maxaa la hayaa? Aad baan idin salaamayaa asxaabteeda qaaliga ee Facebook. Waxaa idinla hadlaysa waa walaashiin, waa walaashiin Ubax Eegan. Waxaan idin leeyahay dee aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Uguma talagelin runtii inaan Facebook soo galo maanta, laakiin arrin yaroo deg dega oo khasab igu noqotay inaan arrintan halkan ka sheego ayaan runtii usoo galay. Marka saas darteed baan rabaa wax yar inaan idinla qaybsado, farinteydana meel shishe gaarsiiyo. Marka dhammaantiin soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Maxamed, waan kaa qaaday walaalo. Hadhow haddii ii suurowdo, waqti helo, dhowr qof baan soo qabanayaa oo arrimaha igala qayb qaata. Kole dee horta maanta dadku Soomaalidii oo dhan way faraxsan tahay. Soomaalidii waxa weeye maanta iyo maalintii August ee sanadkii hore, wallaahi waa big difference ya. Aad baa loo kala duwan yahay, aad buu dareenka Soomaalida u kala duwan yahay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dadkaygii oo saa u faraxsan oo saa u midaysan. Runtii wallahi wax saa aad loogu farxo. Marka maxaa xiga? Waxaa xiga waan idiin sheegayaa. Marka wax yar isku soo bata, wax yar baan idiin sheegayaa arrinta Nairobi ka socota, arrinta Nairobi, Qalbi Dhagax arrintiisaa rabaa wax yar inaan ka hadlo, iyo hal arrin oo kale oo runtii aad la iigu wareeriyey, messagekayga aad la iigu wareeriyey. Ma jecli dadka inaan block gareeyo, wallaahi ma jecli dadka inaan block gareeyo, laakiin dad aan waxba hubsanin baa pagekayga soo gala, waxay rabaan oo aflagaadi wax walbana ku hadla. Dadkaana wax yar inaan ka jaahil saaraan u baahanahay oo aan runtii aan halkaa kala hadlo. Ayaala dhuxaad baan kuu salaamaya walaal. Marka arrintaana inaan dadka jaahil saaraan u baahanahay. Marka soo dhawaada. Sam Good, aad baan kuu salaamayaa huno. Kii cay aniga igu dabaa tiri ayaa leh. Wallaahi bilaahi, Soomaalida damba kama liya caydooda, laakiin waxyaala ay tabanayaan baan rabaa inaan wax yar aan shaaca ka qaado. Kolley waxaa keenaya aflagaadada in Facebookaygii dee dhib la igu geeyo ama max lasoo qoro, waxa keenaya un baan rabaa inaan ka jaahil saaro, maaragte. Marka kolley waxbaa jira, waxay tabanayaan unbaan waan yaro dareensanahay. Marka inaan la wadaagaan rabaa, bal aan halkaa aan ka jaahil saaro waxaa jira. Marka dadkaygow, aada u soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay dee waan ku salaamayaa MMJ miya, Farxiya Cadde, soo dhawo walaalo, aad baan kuu salaamaya qurxee. Walaalayaalow, arrin deg degaa runtii isoo gaadhay. Arrintaasaan rabaa inaan dadka la share gareeyo. Hal source keliyana igama soo gaarin, sourceyo badan oo kala duwan bay iga soo gaareen. Baaq baan dirayaa, baaq culus baan dirayaa. Baaqaasna waxaan rajaynayaa oon filayaa inay dadka Nairobi jooga ama madaxda ah ama dadka soo dhaweynaya, especially ninka Qalbi Dhagax ah, inay arrintan si serious u qaataan. Marka waxaan rabaa inaan Inaan saa idinla hadlo, inaan intaa iyaga gaarsiiyo oo arrintaa ay iyaguna runtii ay ka howlgalaan baa runtii. Telefoonadii baa bilowday. Anigana maalin walba waxaan isdhahaa message ka saar haddana I don't know. Please, telefoonka ha laiga daayo, wax yar baynu wada hadlaynaa. Walaalayaalow, waxaa isoo gaaraysa arrin ah, laba arrimood baan ka hadli doonaa. Arrin koo waxa weeye ninka Qalbi Dhagax ah assassination dil ah in loo soo qorsheeyey oo Nairobi lala joogo, Fahad Yaasiin iyo qolo uu wato, guruubyo ay wataan inay joogaan maanta Nairobi, Islii xaafadda ka dambaysa uu joogo maanta Fahad Yaasiin oo lasoo diray. Meeshaas lacag badan buu ku wadaa, dad dhalinyaro ah ayuuna adeegsanayaa oo uu rabaa inuu mishinkaas ku fuliyo. Marka fadlan dadka Nairobi jooga, walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa ee ninkaa Qalbi Dhagax agtiisa jooga inaad ka feejignaataan assassinationka iyo dilka loo wado Qalbi Dhagax Cabdikariin. Marka excitementkan iyo soo dhoweyntan faraha badan iyo farxadda badan waxaan rabaa inaan laydinkaga faa'iidaysanin, because cadow ayaa agtiina jooga. Halkaasuu guri ka joogaa uu ku dhuumanayaa, si dhuumashuu Nairobi kusoo galay. Ilaa maanta waan maqlayay. Marka dhowr meel oo xaqiiqo ah bana waan kasoo hubsaday. Xaafaduu joogana anigu si private u sheegi doonaa. I know exactly Yaasiin Fahad, Fahad Yaasiin, xaafadda exactly aad joogtay, adresskaaga waan la socdaa. Dadka jooga magaalada ee kula joogana waan gaarsiinayaa. Marka waxaan rabaa inaan dadkan u sheego waxa weeye meeshan wax isku dhuuman kara ma laha. Marka haddaad isleedahay adigu wadankii Nairobi baad joogtaayoo dhowr fare asxaabtaada kula joogta, ayaga naftirkooda ayaa soo sheegaya Soomaali waa midowday maanta. Soomaali rabta in la dilana ma jirto maanta Qalbi Dhagax. Laakiin waxaan ku leeyahay Fahad Yaasiinow, waad isceebaysay, waadna fashilantay. Waxaan ku leenahay fadlan mishinkan aad waddo eed rabto maanta inaad ku khayrajiso Qalbi Dhagax waa kaa fashilmay. Ma garatay? Uu kaa fashilmay. Xaafadaadaa la hayaa, adreskaagaa la hayaa, dadka aad la kulmayso iyo sida aad u rabto in loo dilo dhan baa ayaa la hayaa. Marka laakiin waxaan rabaa inaan fadlan dadka agtiisa jooga aan gaarsiiyo ninkii Qalbi Dhagax ahaa Fahad Yaasiin Nairobi buu u fadhiyaa, Islii naftirkeeda xaafadda ku dhegan buu ku fadhiyaa. Marka fadlan nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Nimankani niman haraya ma aha, niman xishoonaya ma aha, waa gang. Waa sidai afhayeenkii hadda Galmudug wiilkii yaraa ay say u silcinayeen aad arkayseen ee lahayn dharkaanu ka bixinaynaa oo sasawiranayay ragga intaa yare carruurta yaree dhalinyarada saa ku samaynaya. Miyaa Qalbi Dhagax inuu u daahayo ma kula tahay? Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dadkani dad wax u daahaya ma aha, waa niman gang ah, waa niman wadan iyo dan ay waxay dan ka leeyihiin jirin. Waa my way or the highway. Waa Qalbi Dhagax waa xirnay, maxaa loo soo daayey? Haddii la soo daayeyna naga fakan maayo, waan dilaynaa. Marka fadlan waxaan idin leeyahay walaalayaalow, messageka ha la gaadhsiiyo dadkii dadka u dhadhow ee Nairobi jooga ee agtiisa joogana. Fadlan waxaan maanta loo baahan yahay sii deyntiisi waa lagu guulaystay. Guusha lagu guulaystayna waan ka hadli doonaa, dadka ku guulaystay iyo guushani dadkay usoo hoyatay gaarka u ah waan ka hadli doonaa. Waata confusionka iyo dhibka badan uu ka taagan yahay, anigana weerarka badan la igu hayo. Arrintaana meel inaan saaraan runtii aada ugu baahanahay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa nabadgelyada Qalbi Dhagax la sugo. Waxa weeye ninkan safarada meeluhu tegayo iyo meeluhu u socon doono waan ogahay inuu Ismaayo dhankaa iyo sii aadi doono, inuu Soomaaliya guud ahaan uu rabo inuu maro. Waa nin Soomaalinimo ku jirto, waa nin Soomaali jacayl ku jiro, waa nin abaalkii loo guday loo galay si uu ku guda garan la. Waan dareemayaa siduu dareemayo oo dareenkiisa waan fahansanahay, laakiin waa inuu xisaabta ku darsadaa Soomaali 90% way u kacday. 90% Soomaali waa jeceshahay, wayna rabaan, laakiin 10% baa ku jira, 10% ayaa ku jira Soomaali saqajaan ah oo murderers ah oo wax isjecel iyo wax iswato toona arki karin. Marka fadlan waxaan leeyahay waa in la sugaa Qalbi Dhagax nabadgelyadiisa Nairobi, waa in la sugaa. Fahad Yaasiin, waad fashilantay, fadlan Islii baadna joogtaa, waana lagu ogyahay. Marka waxaan ku leeyahay xaafaddaad joogta intaad ka baxday Xamar ku noqo, meesha ay tuugta joogto Ku noqo, ku noqaan ku dhihi lahaa oo halkaas tag. Dadka Xamar eed dhibaatada ku haysaan, eed dhibaatada ku haysaanna, eed xirxiraysaan, eed laynaysaan, Xamar gudaheeda waxaad ku haysaanna waa laydinku ogyahay, waana laydinkala xisaabtamayaa. Sida aan maqlayana, arrimo badanoo cusub ayaa Xamar kusoo kordhi doona bilahan soo socda, arrimo badan baa isbedeli doona. Laakiin anigu halkan waxaan maanta rabaa arrin aan hubo inaan idinka sheego oon idiin sheego: Qalbi Dhagax safetygiisu ma sugna, halis buu ku jiraa. Fahad Yaasiin halkaasuu u fadhiyaa. Marka fadlan ninkaa nabadgelyadiisa hala ilaaliyo. Taasaan kaga baxaya. Hal midoo kalean, walaalayaalow, rabaa haddaba inaan idinkala hadlo. Hal midba oo aniga runtii aad la iigu wareeriyey, oo haddaan hadda wax soo qoro ama haddaan wax iraahdo dhinac la iila kaco, taasaan rabaa inaan idiin sheego oo oon xaqiiqo noqoto, xaqiiqo ah oo xaqiiqda inaynu ka wada hadalno. Hadalka marka la qoro sibuu u qormi karaa, qofku sibuu u fahmi karaa, marka qofna sibuu u qaadan karaa. Adigu sidaad u waday maaha, kaafi kala dheeri bay dadka u qaadan karaan. Hal mid baynu horta isku afgaranaynaa, hal midna meel waan isla dhigaynaa. Qalbi Dhagax qabiilka muusan dhalanin. War qabiil shalay muu lahayn, maantuu qabiil yeeshay? See dadka qaarka Soomaali u fahmaan? Ya Soomaali shalay Soomaali muu ahaynoo Soomaali waa u kacdo, qabiil muu lahayne, dee maanta qabiil ma yeelan karo sidiisaba. Marka waxaan rabaa inaan halkan for the record ka sheego: Qalbi Dhagax ma laha qabiil, ma aha nin qabiil ka soo jeedana ma ah, waa nin Soomaali Maxamed ka soo jeeda. Xaqiisii baa feeraha ka dilaacay. 9 bilood ka hor nin duur ku jiruu ahaa, nin dhiban buu ahaa. Qalbigiisii iyo quluubtiisii ayaa Ilaahay u qaaday inuu rabay inuu dadkiisa xoreeyo, inuu qalbigiisa siduu u fiicnaa, Soomaali jaceylkii ku jiray, wadaninimo inuu yahay ayaa Ilaahay fidmadan u diray. Ilaahayna guul buu ooga soo saaray. Marka waxaan rabaa marka inaan idin idhaahdo, ninkani duurka dhibkii iyo silcii uugu jiray ilaa 60-kii ayaa maanta Ilaahay xaqiisi siiyey oo Soomaali tusay inuu at least jiro nin Soomaali oo xalaal ah. Marka qofka xalaasha ah in qabiil loo sameeya waa khalad. Haddaan wax soo qoro ama Qalbi Dhagax baa lagu mahadsan yahay ama aan soo qoranayaa loo qaadana inaan dhan kale ka hadlayo, because I don't care qofka uu yahay. Asagu waa nin Soomaaliyeed, Soomaali buu ka dhashay, Soomaali baa u wada kacday. Maanta soo dayntii lasoo daayeyna Soomaali darteed baa lagu soo daayay. Ninna magac kuma yeelan, ninna gaar kuma yeelanayo. Waa isku dayeen niman badan, niman badan oo madax ah oo xoog ka geystay way jiraan, laakiin kamay geysteen xoog, mana soo saareen. Madax ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abeyna ma uuna siiyeen attentionka intaa la eg haddaynan inagu Soomaalidu ka wada danqa lahayn oo aynu Soomaali ahaan u wada kici lahayn, oonay social mediaha ka qaylin lahayn, oo meel walba kaan hadlaynin xataa intaasoo commona uu soo qorayo oo intaa uu ka damqanayo. Haddii Soomaali ayna ninkaa u kici lahayn, believe me, maanta meeshuu taagan yahay ma uusan taagnaadin, qabiilna ma geeyeen. Marka walaalayaalow, anigana dhibka ha layga daayo iyo harassmentka laygu hayo Facebookgayga privateka, dhanka privateka ah, iyo markaan wax soo qoro dhanka khaladkoo loo qaadanayo. Hal mid baan for the record rabaa inaan idiin sheego: Qalbi Dhagax qabiilna ma laha, qabiilna kama dhalanin, Soomaali Maxamed buu ka dhashay. Marka halkaa hala is ogaado, waxa heerkan gaarsiiyeyna waa Soomaali. Waxa meeshuu rabo mustaqbalka inuu sii gaarana waxa gaarsiin karaa waa Soomaali. Shaksi baan gaarsiin karin, Ilaahay iyo dadkiisaa uu leeyahay unbaa gaarsiin karaa. Marka fadlan anu waxaan rabay inaan intaa shaaca ka qaado, recordka ka qaado, aynaan isku arag inaan maalintii shalay uu baahnaana inuu Soomaali ahaa, maantana ahayn. Maanta waa nin Soomaaliya, shalay nin Soomaaliya ahaa, Soomaali baa wax ka dhigtay, Soomaalidaasuuna ahaanaya. Qofka dadkiisa ayuu wax ku noqdaa. Marka dadkiisu markuu wax ku noqdo unbuu dad noqon karaa. Marka maanta Qalbi Dhagax dadkiisuu dad ku noqday, dadkiisuuna dad u yahay, dadkiisuuna u maqan yahay. Marka anugu wallaahi waan kaga kalsoonahay 100 nin oo kale oo maanta madax ah baan isaga kaga kalsoonaon isleeyahay maanta hadduu xil hayo Soomaali uu xaqibtiri lahaa, sababtoo waa nin wadaninimo ku jirto, waa nin dareensan jacaylka iyo wanaagga loo qabo. Laakiin ma aha sida Farmaajiya Khayro, inta wanaaggii wax walba loo qabay aan aqoonta badan loo lahayn ee inta lasoo dhaweeyey maanta waxaan ku shaqaysanaya ee heer ay assassination sameeyaan oo Nairobi assassination ka dhex sameeyaan maanta isku dayaya ee guryaha intuusa hataa hotel kumuusan degin. Fahad Yaasiin hotel ma degana, guri buu degan yahay. Marka si aan loo ogaanin inuu hotel joogo, inuu meel joogo, xaafad dambe oo dhuumasho ah ayuu gurigu halkaa dhex fadhiyaa.
Oo uu wiilal yarar oo dhalinyaro ah uu isleeyahay ma ogaanayaan oo uu kula kulmayaa. Marka qofkii rabo waan soo qabanayaa oo arrintan wax ka oranaya. Kolley aan wax badan oon idhaahdo ma garanayo, usuallyna anigu usually meeshayda aada ugu sii jirana ma jecli. Marka Soomaaliyana arrimo aada u xunxun baa Xamar ka socda. Xamar arrinta ka socota wallaahi waa arrin aada nasiib darro u ah, waa arrin gumaad ah. Waxaan rajaynaynaa nimankan madaxda inay dib isugu noqdaan, dib inay isugu noqdaan oo ay dadkan dhibaatada ay ku hayaan shicibka iyo xoogga iyo dhibka waa inay joojiyaan. War shalay xoog kumaydaan imaanin, Farmaajiya Khayrow. Hal mid waa inay ogaataa, waa fashilan tihiin, wallaahi waad fashilan tihiine. Shalay xoog kumaydaan imaanin, idinkoo masaakiin iska dhigayaa laydin soo doontay oo laydin keenay. Marka sidii laydiin soo keenay abaalkeedii guda. Cabdi Naaleeye waan ku soo qabanaya hadduu ii kaa soo qabanaya huna. Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha tuso inayna awood waxba ku qaadi karin. Maanta madaxda Soomaaliya joogta waxba cidna waxba xoog kagama qaadi kartaan. Xildhibaanadii, wasiiradii cadaadis baad ku haysaan, barashar badan baad ku haysaan, hanjabaad baad ku haysaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamayaa walaalo. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkaaga xoogaa aan ka qayb qaato. Adoo raaliya.
Haye walaalo, soo dhow.
Waxaad ka shanqaraysaa arrinta Qalbi Dhagax. Dabcan hadalladaada waxaa ka mid ah waan dhegeysanayo Nairobi buu tegey, waxaana loo diyaarinayaa saad sheegtay assassination oo dowladda Soomaaliya qayb ka socotaad magacowday ee u diyaarinaysaa, sax?
Hahe.
Marka aad sidaa yacni aa leedahay kolley waa fikradaadan u malaynaya, sidaad sheegaysidna waxaad tiri waa hadallo lagu yani waa war lagu kalsoon yahay. Qalbi Dhagax horta waa nin kolley Soomaaliyeed markii kor laga fiiriyo, dowladduna siyaabo yani si qaabkii dantaa u qabatay waaba la qabtayba, sooma? Waa la xiray, dowlad baa marka xiratay, dowladdii baana sii daysay. Keliya waxaan rabaa in aad bal ii iftiimisid ama Qalbi Dhagax waan ognahay inuu nin Soomaaliyeed yahay, waana ka xumayn xiritaankiisa oo Soomaali oo dhan baa u damqatay, Soomaali oo dhan baa ka xumaatay, taa waa la ogyahay. Okay, Abid oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya baa sii daayay oo cafiyey Etoobiyaan fara badan oo siyaasad u xirnaa ama u xirnaa waxyaalo kale Itoobiya uun ku saabsan buuna la mid ahaa cafiskiisu, soo ma? Okay, su-aashaan qabo oo waxay tahay Qalbi Dhagax Itoobiya horta waan ognahay oo ummado badan baa degan, innagaa ka mid oo Soomaaliya oo qayb yacni Itoobiya haddeer la oran karo dee maanta dhib kuma jiraan waqti haa waa la qaatay, laakiin maanta horumar baa ka jira, dowlad baa ka jirta, ismaamul waxa gooni u ah. Wuxuuna u dagaalamayay ifan jabhadda ONLF oo xoreyn u ah deegaankaas. Okay, Qalbi Dhagax hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markii la sii daayey, Abid baa sii daayey, waana heshiinay, waxaana jeclahay in lagu soo dabaalo nabad dowlad deegaanka Soomaaliya iyo horumarka hadda uu tiigsanayana yacni aan yacni tiirarka u adkeyno. Okay, Qalbi Dhagax marka waxaad ku eedaysay dowladda Soomaaliya inay dilayso, ma fahantay? Qalbi Dhagax marka ma nin Ethoobiyaana? Hadda Ethoobiyaanimada waxaan ka hadlayaa kilinka shanaad wuxuu noqday dalka qayb ka mid ah Etoobiya. Qalbi Dhagax ma nin Etoobiyaan ah oo ra-iisul wasaarihiisii cafis u fidiyey si kastaba ha loo qabtee, mise waa nin Soomaaliyeed oo waxaad leedahay waa Soomaali? Anuu halkaas kaga jawaabay intaada ii jawaabin walaasheeda raaliya.
Haddaba
Qalbi Dhagax haddii uu yacni Soomaali Soomaaliya degan oo qadiyadda Soomaaliya yacni ka dhabtahay, waa lagu khaldamay waana, laakiin haddii aad leedahay ninkii waana Soomaali oo de waa Soomaali ah baa ka dhigay, laakiin de dowlad bay kilinka la midoobeen, Abid baana ra-iisul wasaare u ah, ma fahantay?
Macnaha
Mar Abid baan Abid Axmed baan leeyahay, Abid Axmed, sorry. Marka adigoo raaliya hadalkaya aynu ku badin, dad badan baa ina dhegaysanaya oo wakti raba, keligii kala saar. Waxaad tiri Fahad Yaasiin iyo assassination baa loo diyaariyey. Waa maxay sababta ku kalifaysa assassination loo diyaariyo?
Ethiopiana, ra'iisul wasaarihiis baa cafis u fidiyey, horumarka dalka ka jiro ka qayb qaadanaya suu sheegay.
Haddaba
Intaa keliya bal iga jawaab walaal, adoo raali. Waan ku raftan oo malaynayaa.
May maada ku rafanina, laakiin mid baan horta kuu sheegayaa.
Haye.
Ma garanayo inaad la socoto arrimaha Qalbi Dhagax iyo taariikhdiisii.
Haye.
Haddaan wax yar kaaga sheego, Qalbi Dhagax waxa weeye nin Soomaaliyeed, waana nin Soomaaliya u soo halgamay, waana nin xaquuq oga leh anybody oo maanta administrationka Soomaaliya jooga.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Taasi horta waa taa oo ninkaasi soomaalinimadiisu isagu wax shakiga ku jirto ma jirto. Hadday shaki hore kaaga jirtayna, waa nin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay. Marka aad leedahay nimankani waxay leeyihiin waddan, mid kalaad soo hormarso, waxaa tiri wuxuu yidhi waxaan rabaa waddanka wadahadalka carshaan ka socda.
Si fiican.
Saan u fahmaya su'aashaada waxay ku socotay arrinta hadda ONLF iyo federaalka arrinta ka socotaad ayaad su'aasha weydiinaysaan filayaa.
Si fiican. Si fiican. Su'aashan ku weydiinayo.
Arrintuu ku jawaabayna waxay ahayd
Sax. Sax. Sax.
isaga sida uu hadlayna waxay ahayd wadahadalka waan soo dhawaynayaa, waxaana ka rajaynayaa guul iyo afgarad inuu oga yimaado oo wada shaqayn leh. Anigu runtii si kaloon kaaga jawaabo garan maayo, laakiin muxuu odhan lahaa baana fahamsanayn.
Sax.
Waa of course anigu waa la qabaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaali Etoobiya, waddanka Etoobiya ah waxaa ku dhul baa ku maqan, dhul Soomaali leedaha ku maqan oo Soomaali Galbeed la yidhaahdo, saad inaad og tahay in kaleba ma garatay?
Sax. Sax. Sax.
Marka haddii qoladan ay ka wada hadlayso dhulkoodii oo uu yidhaahdo inaad guul ku heshiisaan baan rajaynayaa oo is wada afgartaan oo dhulkoodii iyaga way kaga dhegantao dhulkoodii in la siiyo sida qof walba Tigrey iyo qof walba waddankoodii loo siiyey iyo Oromo, ayaguna xaq bay Soomaali Maxamed u leeyihiin dhulkoodii inay qaataan. Marka haddii ay iyagu ka fadhiyaan oo kala gorgortamayaan dhulkoodii siday ku qaadan lahaayeen iyo xorriyadoodii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen, isaga hadalkii saxa ahaa ee ku habboonaa ee xaqiiqda ahaa ayuu ku jawaabay, ma garatay?
Sax. Sax. Si fiican.
Waanan aniguna waanan kula ogahay, waanan kula kalsoonahay, waanan la qabaa inay guul ku soo dhammaataan rajaynaynaa, inay is afgartaan baan rajaynaynaa, in waddankan ogaada uu leeyahay ama Soomaali Galbeed hadba sidaad u taqaanid inay intay xorowdo ee sidaa Oromada waddankeeda iyo dadkeeda dhisato ayaa qof walba annaga Soomaali Maxamed oo dhan dan u ah, sababtoo ah Soomaali Galbeed hal qabiil ma degana, Ogaadeeyaa la yidhahdaa waa magaciisa. Soomaali keliya waxaa degan, Soomaali nooc walba ha ahaatee.
Sax.
Marka taasna jawaabteedu waa taasaan kaa siinaya hadalkii isaga uu yiri. Nimankan Farmaajo eed leedahayna, nimankani waa nimankii markii horeba godobta galay ee Soomaali Maxamed oo dhan godobta ka galay ee ninkaas iyagoo iska dhisaya Itoobiyaanka oon wej waxba u haynin intay qabteen ninka xaqdarrada ku dhiibay.
Sax. Sax.
Reasonka ay u rabaan inay dilaanna ee adiguba waad fahmi kartaaye, waxa weeyaan sababtoo ah maadaama aan la tusay inayna power ahayn, inayna waxba lahayn, power aysan haysanin.
Aha. Sax.
Ninkay shalay dhiibeen only ay ku qaadatay months Soomaali Maxamed inay ku guulaysato ninkii xorriyaddiisa dib loo soo celiyey ayay qaadan la'yihiin, wayna la'yihiin.
Sax.
Taa darteed ayayna rabaan ninka inay u khaarijiyaan, ma garatay?
Si fiican.
Marka arrintan anigu hadda aan sheegayo waa arrin xaqiiqa.
Si fiican.
Fahad Yaasiin Nairobi buu joogaa, kolle videogaygu uu gaarayaa.
Sax.
Fahad Yaasiinna waa fashilmay, dowladda Farmaajona way fashilantay.
Sax.
Waxa weeye gaag isku tegey oo waddanka sidii looga falayay iyo meeshii loo waday toona aan u wadin. Marka annagu waxaan codsanaynaaba haddayna waddanka sii wadi karin inay dhibaatada dadka Xamar jooga, especially dadka Xamar jooga iyo Soomaali guud ahaan, dhibaatada ay ku hayaan inay ka daayaan. Marka waxaan filayaa jawaabtaadii intaasaan kaga baxaya. Dad badan baa ila isoo qabo. Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Haye walaal, adiga mudan. Asalaamu calaykum. Aad baa mahadsan.
Calaykum salaam. Hay. Thank you. Wiilkaas aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Xaajihuna waan ku soo qabanayaa. Ma garan, igu soo noqo, igu soo noqo. Dad kaloo isoo qaban leh baan soo qabanayaa oo wax yar arrintan aan ka wada hadlaynaa. Marka isug, waan ku soo qabanayaa Guneeya, Guneeya waan ku soo qabanayaa ba hadduu iisoo kaa qabto. Maxamed Xaaji waad ku xigtaa walaalo. Wiil baa hadda soo qabanaya, hadduu iisoo geli waayo waan kugu soo celinayaa. Cabdirasaaq Sulub waan arkaa kulligiin.
Marka ii soo geli waayey. Sug, Cabdulaahi Xaaji oo kusoo qabanaya. Maxaa tiri? Daahir huu Daahir Cali Aadan. Adigoo kale walaal waxaad u baahan tahay in lagu cilmi celiyo. I don't think inaad waddanka Soomaaliya, Soomaali Galbeed inaad cilmi u leedahay. Maxaad soo qortay? Ha odhanin dhulka Ogaadeynaya, waxaad tirahdaa dhulka Soomaaliya. You know the kind of people aniga it pisses me off. War ha dhulka Ogaadeynaya iskale, Ogaadeynaya dhulka magaciisaa la dhahaa, waana dhulka Ogaadeynaya waa la dhahaa. Dee magaca adigu haddaad bedelayso maanta adigu bedel. Soomaali Galbeedna waa la dhahaa, dhulka Ogaadeynayana waa la dhahaa. Magacana Ingiriiskii baa bixiyey, for your information, haddaad u baahantay inaad ogaato. Marka waxaan ku oran lahaa walaalow Ayaanla waan kusoo qabtay, hob inuu kusoo.
Asalaamu calaykum waraa Ubax.
Calaykum salaam.
See tahay inaad caafimaad ka waran?
Inaad waa fiicanahay, see tihiin?
Ilaa xamdi waan dhegaysanhayey, yarkii horena waan maqlay. Qofku hadduuna siyaasadda la socon iyo qaabka u shaqaynaysa inuu iska aamusaa fiican. Meeshana waan arkayaa dad badan ba waxyaalo waxay soo warqorayaan dhulka Ogaadan yahay odhan. Hadda hadalkii aad sheegaysa waan arkaa ninka qorahaya. Waxaan rabaa horta inaan fahansiiyo qofka bini aadamka shaksiyan waxa ku jira inside kaga jira iyo waxa xaqiiqdu ay tahay way kala duwan yihiin. Waxa ku duwan Soomaalida, waxaa ku duwan qabiil magaciibu waddanku wataa. Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, ninkaas qabiilka markii loo bixinaya reerkiinu waddanka uu deganaayo maxaa loogu bixin waaye? In lagu mashquulo maaha, waa magac caalamka oo dhan baa la dhahaa. Maraykanka isteedyada 90% qabiiladii Red Indianka ahaa baa loogu magac daray. Marka wax lagu mashquulo ma aha. Soomaali Galbeed iyo Ogaadeey iyo wax walba taariikh buu leeyahay. Jubbaland, Somaliland, Puntland, magacyadaas gumaystayaashii bixiye ee reer Yurub baa bixiya. Haddii aan ka caafiyo ka inta aan kaga gudbo, midda kale, ninkii hadlahayay ee hadda hadlahayay waxay kaga caddayd isaga Qalbi Dhagax inuu Etoobiyaan yahay buu ku doodahayay. Qalbi Dhagax Etoobiyaan ma noqon karo. Ubax iyo Ayaan la hadda ma Etoobiyaan bay noqon karaan? Waa inuu isweydiiyo qofku waktigii gumaystayaashii reer Yurub ayna qaybiyeen ee shanta loo qaybiyey waddankii Soomaaliya, ma dad kala go'an baynu ahayn mise dad waxaynu ahayn isku degaana? Xad bayna inoo kala sameeyeen awoodda Soomaalida si ay u kala dhantaalaan. Marka qofka Soomaaliga ee luuqadda Soomaaliga ee dhulka Soomaaliga degan ee gumaystayaashii reer Yurub ay qaybta u siiyeen Etoobiyaan ma noqon karo. Carruurta yaryarka ee Jigjiga joogta ee fikirka inta laga khalday leh waxaa Qalbi Dhagax waa nin Etoobiyaan oo ra-iisul wasaarihiisii baa cafiyey. Qalbi Dhagax Etoobiyaan maya, waa Soomaali weeye. Ina Soomaali buu kasii yahay, weligiina Etoobiyaan ma galo. Taa intaan kaga gudbo, waxaan usoo laabanaya Fahad Yaasiin. Horta sida aan la wada soconno, nimanka hadda Soomaaliya haysta, nin kasta oo Soomaaliya madax ka noqda oo Xamar taga wuxuu ku khasban yahay in uu Etoobiya uu shahaado sharaf ka soo qaato, ama nin Soomaaliya u dhiibo ama uu iyada u sujuudo. Waa macno dhaqanka Soomaalida weeye, maamulada Soomaalida la mida. Waxaynu ognahay hadda Qalbidhaga waxaa ka horreysay 8 nin oo golaha dhexe oo lafo la soo daayey. 8-daa nin waxaa laga dhibay dhammaantood, waxaa laga dhibay Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug baa laga dhibay, dad Soomaaliyeed baa dhiibay. Marka maadaama oo siyaasad waxankadu uu yahay, Qalbi Dhagax markii la qabtay ee ay dhiibeen waxay isku dayeen in badan in ay Qalbi Dhagax gacantooda lagu soo celiyo, iyagu si ay ugu magac doontaan oo ay u baahiyeen inuu Al-Shabaab yahay. Waana laga diiday, Etoobiya way ka diiday. Haddana 18kii beri ee ugu dambeysay Qalbi Dhagax habeenkii ugu horreeyay waraysiga lala yeelanaya, anuu Maraykanka joogaa, stateka Illinois baa joogaa, waan dhegaysanaya, khadka waan ku jiray. Qalbi Dhagax waxaa la weydiiyey, wuxuu sheegay 18kii beri ee ugu dambeysay jeelkii uu ku xidhnaa meel aan ahayn in la geeyey. Waxaana warar hoose ku helaynay in shirqool dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay, iyadoo adeegsanaysa raggii hadhaaga ahaa, Tigraaga ahaa, oo malaayiin dollar lagu bixiyey, oo Fahad Yaasiin uu lacagtaas sii qaaday, in la isku dayay in la dilo Qalbi Dhagax. Ha uu diidayna in yacnaha uu iyaga raaco. Kadibna nimo waardi ah oo Oromaha uu u sheegay in la dilahayo. Dadkii Soomaalida ahaa ee gobolka u dhashay, khaasatan Qalbi Dhagax jufadiisiina ay Etoobiya u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, oo la yidhi ninkii waa la dilaya, oo ninkii saa lagu raadiyey, lagu helay isagoo la dilina lasoo qaaday oo saa uu kusoo baxsaday. Haddantadana dowladda Soomaaliya Qalbi Dhagax hadday disho macno badan oo siyaasadeed bay u samaynaysaa, sababtoo ah markii hore 80% taageeradii dowladda Soomaaliya waxaa burburiyey dhiibistii Qalbi Dhagax. Haddana waktigan xaadirka hadda aan joognana haddii ay disho waxaa baaba'ahaya Arrintii Qalbi Dhagax ee ku socotay waxay aaminsan yihiin iyagu in ay keiska ka bogsanayaan, kacdoonkuna labaad ee socdana uu ka istaagahayo. Marka waa arrin siyaasadeed oo mission ah oo dowladuhu ay isticmaalaan arrintan oo kale. Dowladda Soomaaliya macnay u samaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax iyo Soomaalinimada aaminsan. Marka maxaa la gudboon, khaasatan kuwa isagu uu ka soo jeedo ama dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga ee ninka mas'uuliyadda ay ka saaran tahay nabadgelyadiisa inay saleeyaan weeye. Laakiin anigu boqolkiiba hadal waxaa jira marka lagu sheego maskaxdaada ka hor yimaada, hadalna uu ku galaa. 100% hadalkaasu maskaxda shan buu yidhi, waana qaatay, waana arrin siyaasadeed oo mission ah weeye. Marka aad baad u mahadsantahay inaad
May, waa arrin la hubo. Arrintan hadda Fahad Yaasiin xaafaduu jooga xataa anigu waan ogahay, waana gaarsiinaya nimanka madaxda ee waddanka jooga. Xaafad Isliiga, xaafad Islii dhexdeeda ku taaluu joogaa, xataa hotel muu degin, dhuumashu ku soo galay, lacagta xataa uu wataa, boorsaduu ku wataa.
si fiican.
Marka mission buu diyaarinaya uu ishtirar kula kulmayo oo uu leeyahay waxaan ninkan inaan meesha isla Islii dhexdeedu isagu aqligiisa wuxuu is leeyahay waad ku dili kartaa, oo dadkaa shicibka dadka intuu dhex geliyo ayuu rabaa halkaa inuu ka kiciyo. Marka shirkii hadda meeshii weyneyna waa arkayna xoogaa buuqii ka kacay, markiiba meesha waa laga kaxeeyey. Marka anigu maanta wixii ugu weynaaya ka soo galay micnaheeda waxay ahayd in dadkii loo sheego exactly waxa ka socda iyo waxa meesha la jooga ay joogaan.
Anaa wacahayeen adeer kuwa faraiskooda oo aan Fahad Yaasiin hadday arkaan daqiiqaduna la noolaanayn, anaa wacahaya, anaa aqaana.
Xaafadiisa
Nairobi anaa ku noolaan jiray. Nairobi 11 sanaan ku noolaa. Waxaa jira meelo laga soo karaysta dadka dila, waxayna ku xidhan tahay sida loo ilaalinhayo. Lacagtaa kala baraysa, 500 buu baraysku ka kacaa, $1000 baa lagu dilaa, 1500 baa lagu dilaa, 2000 baa lagu dilaa. Saasaa loo kala sarreeya. Waa la dili karaa qofkii la rabo, laakiin waxaan samaynhayaa ragga badan oo isaga jifadiisa oo flyskooda oo Nairobi joogaa wacaya haddii alla idmo.
May in dadka qof walba meeshuu jooga waa inuu dadkii wargeliyaa, waa in la war la geliyo. Ninkana siduu xaaladda moodaya maaha. Qalbi Dhagax Soomaali 90% waa dadka walaalihiisa uu saa u jecel yahay, laakiin 10% baa ku jira oo aan meel loo raaca lahayn oo calooshooda u shaqaystayaala. 10kaas rabta inay lifekiisa ku khamaaraan waa in nimankaa gacanta lagu dhigaa, nimankaana laga ilaaliyaa. Aad baa
Maya, waa la raadinaya inaad aad baan ku salaamaya, aad baad mahadsan tahay inaad kula shargareeyo fikirkayga.
Aye hun aye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad buu u salaaman yahay walaalkeen uu inaga baxay. Marka waxaan ku leeyahay Farxiya, aad baan kuu salaamayaa walaashay. Maxamed Xaaji muxuu ii kaa diidayaa baan la yaabana. Haa, waxa weeye guul walba masiibadeeday wadataa, guul walba oo soo hoyata wareerkeeday wadataa. Marka guushaas oo in Soomaali Maxamed u diyaar garowdo dhibaatooyinka ay yeelan karto. Marka Maxamed Xaaji waan ku soo dhaweynaya walaal, soo gal. Kuma jirtid baan filayaa walaalow, dib iigu soo noqo sababtoo ah ma garanayo wuxuu u soo geli. Cabdirasaaq Sulub, Cabdirasaaq Sulub baan soo qabtay, ahob inuu ku soo qabto. Warsame Xamse waan ku soo qabanaya walaalo as after wiilkan. Dadka aad iguma soo qabanayo walaa Cabdirasaaq iisoo kaa qaban waaye.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta, mar waan ku salaamaya adigana.
Waan kaa qaad walaal.
Waan dhegaysanayaa Ayaanlana, waan dhegaysanaya aadna waan ku dhegaysanaya. Horta walaal waxaan leeyahay marka koowaad hambal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Ogaadeynaya ee dhibkan sida tooska u taabanayay. Dhammaan waxaan kaloo uga mahad celinayaa dadkii arrintan maxaa la dhihi jiray ka qayb galay, marka horena ku dagaalamay, ka mid yahay Fiqi, uu ka mid yahay maxaa la jiray xildhibaanada Zakariye, dhammaantood dee inta Soomaaliyeed ku taageertay in maxaa la jiray Qalbi Dhagax uu xorriyaddiisa soo helo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan walaalahayaga waan uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed dareenka fiican muujiyey, dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Mahad celis kadib walaal, arrintan hadda soo siyaaday, aniga marka hore oo shaki waan qabay, shakigaasna wuu igu jiray. Maxaa la dhihi jiray nin dee adigu horta cadow ku siiyey haddana malab inuu ku siinaya lamaba aha aniga, ma garatay?
Ninkii cadow kuu dhiibo ismali, haddana de ninkii cadowga shalay kuu dhiibay maanta weel malab ku jiro ku siina ismali. Wax allaala waxay isku dayi karaan bay isku dahayaan. Waxaan dhihi lahaa khiyaanada iyo dhagarqabayaasha ha laga diyaar garoobo, hana si fiicanna ha loo, maxaa la dhihi jiraa, il dheer ha lagu hayo. Nimankan dee dalka dadka iyagaa martiba bay noo yihiin. Marka nin marti adiga ku ah haddana inuu ficiladaa ay ku kacaan waa ceeb weyn bay ku tahay. Marka iyaga isagan baa waxay, maxaa la dhihi jiray, waan arkay, waana daawanayay markii ay xafladda meesha ka dhacaysay in Faarax Macaandadu ku meeshkeedu ka bixi inuu yidhi. Marka shaki baa i galay aniga ku dhigay, shakigaas marka hore uu igu jiray. Marka dadkana way ogsoon yihiin inta shakiga annagan ugu jiro mid ka weyn baa iyagana ku jira. Marka Fahad Yaasiin waxaan u malaynaa waxaa la yidhi Soomaalida kuma amaadaa shimbir boodbood badan, waxaa la yidhi madax dheji bay ku istaagtaa. Waxaan u malaynaa Fahad Yaasiin meesha uu joogo ma aha Villa Soomaaliya dadka uu ka qafaalinayay, waa Nairobi meesha uu joogo, gaar ahaan waa Islii. Marka waxaan dhihi lahaa Fahadow, bal dib iskugu noqo meesha aad joogtid, bal ilaali, bal dib aad uga cagajuulaynaysay. Taasaan leeyahay marka koowaad. Tan labaadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xornimo gob ah iyo dadnimadooda ilaah isku soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Allah ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda ay ku kifaaxaan Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum.
Ayo walaalo, calaykum asalaam. Wiilkaas aad buu u mahadsan yahay walaalkeen ah. Waqti badan kusii jiri maayo kulley anigu intii aan telefoona isoo galay, raalli ahaada. Arrinta intii aan usoo galay kolley aniga intaas iiga ekayd. Marka waxaan keliyoon rabaa inaan idhaahdo nimankan madaxda ah ee isugu walaal hadduu iikaa soo qabanayo ma garanayo. Baan kusoo qabtay walaal, I hope inuu kusoo qabto. Marka waxaan
Halow halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Amale, waan ku salaamaya adigana.
Amaan layma dhehe, wax baa lay dhahaayo.
Ubax, sorry walaal. Waxaan ku yidhi horta anigu waan dhegeystay markuu hadlay Qalbi Dhagax, si fiican buu ummadda Soomaaliyeed ula hadlay, waana nin wadaniya. Farmaajo iyo Khayrana way kasii wadanisan yihiin isaga, haddaan been la isku sheegin. Intaasoo dowladood bayna soo martay walaalayaal, waad ogtihiin inay dadkii oo dhan kasoo wada daayaan xabsiyadii, haddaan la isindhatirin mo Libiya, Indiya, meel kasta, Etoobiya, ma garanaysaa? Arrintanna markaa dee caadi ahaan loo eego waxay ahayd arrin la iskaga horkeenayay shacabka iyo dee shacabka aad ba u jecel yihiin Farmaajo iyo Kheyre. Ninkan Qalbi Dhagaxna, ma garanaysaa, horta dee waynu ognahay ONLF waxa weeyaan Waxa weeyaan waa xisbi
Cabdi Dhoof. I hear you.
Waa xisbi ka mid ah walaal in dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, welibana Etoobiya ka mid yahay, Soomaaliya maaha. Anagu laakiin waanu aaminsanahay inuu Qalbi Dhagaxna Soomaaliya yahay, nin wadaniya uu yahay, ma garanaysaa?
Yaa Etoobiya ka mid ah tiri?
Dee Qalbi Dhagax ogaadeen ONLF halkeebay ka dagaalamaysa? Ma Soomaaliya ka dagaalamaysa mise waxay ka dagaalamaysa Etoobiya, haddaan la isin dhatirin?
Dagaalkii 77 ma dilowde? Xagee laga dagaalamayay dagaalkii 77? Ma Soomaaliya laga dagaalamay mise Etoobiya laga dagaalamayay?
Dee maya, dhegeyso. Maya, Horta waxa maya walaal, dhegeyso, anugu waanu ognahay waan kuna inuu nin Soomaaliya yahay, ma garanaysaa? Arrintana dad baa ka shaqeeyey Soomaaliya oo
Wiilkaasi uu go'ay, aad baana nooga xumahay. Waqti badanna runtii oo dood badanna. Marka waxaa idin leeyahay qofkii raba in lasoo qabto oo quick wax yar ka odhan kara waan soo qabanay. Dhowr qof baa igu lahaa waad iga hoos baxday baan u malaynayaa, dib iigu soo noqda. Marka walaalayaalow, waxa weeye dadkan leh ma Soomaaliya ay u dagaalamayeen mise Etoobiya u dagaalamayeen? Soomaalida dad badan baa very ignorant ah oon arrinta Soomaaliya runtii la soconinba. Innaga dhibka ina haysta waxa weeye, wallaahi Soomaalideena taariikhdeeni bayna garanaynin. Ya marka taariikhdeeni baynaan garanaynin, marka saasaynu jahawareer baa marka inagu jira, aad baa loo jahawareersan yahay.
Marka dad qof weyn baa halkaa ku odhanaya qofkani halkaasuu ahaa, ma sida wiilka hadda su-aaluhu i weydiinayo miidhan. Marka dhibaatada jirtaaba waxay tahayba dee gabar baa u baahanahay, Fardowsan soo qabanayaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inagu taariikhdeeni baynaan garanayn, waxaan u dhimanaynaan garanayn, waxaynu rabnaynaan garanaynin. Waa hadba jihadu meeshay u socoto unbaynu iska dabagelaynaa. No, that's the biggest problem. Ah, Fardowsa, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Walaal, waan dhawaa seeta.
Fiican walaalo.
Walaal, horta waad salaaman tahay adigiyo inta ku jirtaba. Waan maqlaayay macnaha dooda meesha ku taagan. Waxaan joogaa magaalada Keyo. Dadkan horta bilaa caqliga ah. Soomaali haddaan nahay waxa waaye waxaynu nahay afka nool baynu wada nahay. Adeegnaa. Wax ficiloo nagu jiraa ma jirto. Nin walbaa marka wax walba oo maskaxdiisa abuu isaga hadlayaa, suu doonu u hadlayaa. Waxaana fiican qofka biniaadanka hadduu hadlayo si taariikhiyana inuu u hadlo wixii taariikhda. Qofna waa wuxuu usoo joogay, qofna waa wuxuu akhristay, qofna wax looga sheekeeyey. Marka dadkan min waxay usoo joogeenna kama hadli karaan, wax ay macnaha dhegeysteen ama ay awowayaashood kasoo dhegeysteen ama taariikh ay ka akhristeen ama iskuulo loogu dhigay ma jiro. Dadkan hadda wada waxa waaye dad oo dagaaladii dabadeed dhashay iskuulaadba taariikh loogu dhigin, dhulkana ma kala saari karaan. Qalbi Dhagaxna horta waxaan leenahay cadowgiisa Allaha qabto. Hadduu dhimanayana mar horaa loogu talagalay inuu dhinto walaalo. Ilaahay baa laakiin badbaadiyey, haddana Ilaahay badbaadiyey unbaa u joogo. Baad aaminsanahay iyo wax walaahi waxba ka qaadi karay. Kenya jooga, Kenya waa dhul dadkiisi ku nool yahay. Caawana sidii la arkaan usoo dhaweynay, la ilaalinayay, ma fahamtay? Isagunbaa is ceebaynaya. Ilamana aha intuu wax ku sameeyo inuu nabad halkan kaga bixi karo ama dad badan nabad ay kusii joogi karaanba. Marka ogaadeenaya waxaan leeyahay ha guuleystaan Soomaali Galbeed, ha midoobaan, waana midownay. Waxaana aaminsanahay Soomaaliya kuwii xoreynaan nahay annaga, iska badaa wax kale ku caytamaya iyo ku haya iyo annaga Farmaajona ma necbin. Macnaha waa nin madaxweyne Soomaaliya, Soomaalina ma necbinin, laakiin waxa weeye nin walbaa wuxuu geystay unbuu taariikhdiisa looga akrin doonaa. Taariikhduna iyadaa isqorta, ma aha wax oo maaragtay afka laga dhaha iyo faan meel lala soo fadhiista iyo faan meel laga dhaha iyo Qalbi Dhagaxna Soomaaliba. Waxaan aaminsanahay ninka ama ONLF ha ahaada ama Ogaadeeniya ha ahaada inay yihiin dadka ugu dulqaadka badan Soomaalida dhabta ana, ayaga inay ka timida aaminsanahay. Soomaali xornimada maanta ay ku fadhidana annaga inaan u dhalina aaminsanahay. Sayid Cabdulle Xasan nin Ogaadeenu ahaa. Xaawo Taako ood Xamar ku xustaan waxay ahayd naag, waxay ahayd maxay tahay Absamo ah oo Bartilo ah, Axmed Gureg. Marka Soomaaliyey waxa weeye dadka uuma qirtaan wanaagooda, laakiin caydooda iyo waxa idiin muuqato xumaatadeeda. Laakiin waxaan idin tusinaynaa maalin aan si fiican idinku talin doono oon idin xoreyn doono. Idinka laftirkiina ayaa xoreyn u baahan, maba aha anaga xoreyn umaba baahninba, anagu saanan baata ku xoreysannahay. Marka walaal waan ku salaamayaa, dadka kalena soo qabo, inta bugtana Allaha caafiyo, annagana Allahana mideeyo, Soomaali qalbigoodana Allaha isku soo jeediyo. Anigu waxna ma oranayo, mana caaytamaayo.
May, aamiin walaal, aamiin. Anugu hadda waxaan isleeyahay
Faadiyaasiina luuqa igu soo dir, Islii baan joogaa anoo naaga, xataa rag lagama adeejinayo. Walaa yarka hadda iga horreeyo dhahaya ayaan leh falayskood way falayskood loogu ceebeynaya. Faadiyaasiin muxuu yahay? Anoo naagaa kasoo adeeganayaan ku dhahay.
May, private xaafaduu jooga, magaceeda private baan kugu soo sheegayaa, waan u sheegaya.
Iigu soo sheeg, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa raadinayaan ku dhahay, war kana biyo dhalinayaan ku yidhi, xataa rag looma dirayaan ku dhahay.
Weliba guri buu joogaa.
Maraka rag Marakan ragga la marakan eega ragga layskuma adeegsado, dumarkaa laysku adeejiyaa.
jooga anaa ku
Waqtigii dumarku talinayeen baana la joogaa.
Maya, I agree. Maya, ninkaas in gacan bira lagu qabto u baahan yahay. Ninka hadda damcay Soomaali Maxamed oo dhan, anigu waxaan hadda sidaan runtii aaminsanahay walaalay, waxa weeye Soomaali oo dhan, wallaahi Soomaali way wada midowday. Soomaali oo dhanna waxay rabtaa inay noloshooda kulligood wada meel walba ka xoroobaan, dhulkooda ilaa Gaarisa, ilaa dhulkan Soomaali Galbeed, ilaa dhulkan Ogaadeen haddii la yidhahdo dad baaba xanaaqaya, laakiin dhulkaa Soomaali Galbeed inay isla wada
Hadda anagu ma fiiri wadanka Somaliland, inagu magaca Somaliland dad baa moodaya hadda in la bixiyey, Ingiriis baa bixiyey. Ogaadeniya ma aynu bixinin inagu, lamanaynu bixin, dadna ma kala soocayno, sababta inta jiran baa waxay u qaadanaysaa Macnaha Ogaadeen in dhulka isa siinayo, laakiin macnaha dhulka waa taariikhiyan taariikh ahaan ay ugu taalaa dhulka Ogaadeeniya.
Understand weyna wax qor.
Laakiin waxaan taaganahay Soomaali horta Allaha mideeyo, oo Soomaali waan jeclaa oo anaa Soomaali ah. Dad baa laakiin waxay ku leeyihiin Xabashi baa tahay, Xabashi baa ku gumaysta. Okay, aniguuba i gumaystayba, waana ila degan yihin dhan walba. Kan Kenyana wuu ila degan yahay, kana wuu ila degan yahay. Ilaa haddana waxaan ku taaganahay xornimo ah inaan waddankayga xoraysto. Laakiin bal adiga Soomaaliyow, adoo xor ah intaad isburburisay oo isjejebisay ayaad adigu wacatay, ilaa haddana haysata aadan ka dagaalamayn. Ani caqliyan ogaadeen ba waxay ku leeyahay, ogaadeen ba waxay ku leeyahay cagaha caqliga laga geliyay.
Waxaan rabnaa
Ayagana waxaan taaganahay futada caqliga laydinka geliyay, barta xaarka ka yimaado, oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi ani gumaysi waaba la dagaalamay ilaa
Maya, maya. Ma Soomaali ma aragtay? Waad iga go'daan filayaa.
May, ma go-ina baayo, kolba soo galay. Marka waxa weeye macaantoy, Soomaali ah horta Allah isku soo adeega, cudurka Allaha ka saaro.
Ah.
Aad baan u jiranahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
May Soomaali Soomaali walaal innaga
Saqiir kasta iyo qof kasta anaa anta amiira taaganahay.
Ah, maya. Soomaali.
Xishoodkaaga badan, xishoodkaaga badan, dulqaadkaaga badanna wuxuu keenaa in maanta
Ah, telefoonka kaa googo'aya. Insha Allah annaga hadda innaga dumar ahaan weliba waxaan aad u jeclahay runtii, iyo inta wax garanaysa iyo inta caqligaleba, runtii waxaan rabaa inaan aad uga shaqayno inaan Soomaali as whole, dhammaan Soomaali inaynu midayno oo isku meel kasoo wada jeesano.
Waaba midaynana horta taa haba u fadhiyi waayin.
Annagu waxaa isleeyahay Soomaali waa kulligeen, dhulku wuu inaga maqan yahay. Dhulkan Ogaadeeniya waa lala baxay boqol boqol kumaa kun sano ka hor baa dhulkan Ingiriis magaca u bixiyey, laakiin Soomaali oo dhan baa degan, wax qabiil walbaa degan, nooc walbaa degan. Marka anigu waxaan runtii aad rabaa inaan xoogga u saarno
Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhdaa iga qoraa ku yidhi ubaxey, taariikhdaa iga qoraa ku dhahay yaa Soomaali ama ha is cunto ama ha kala googo'do ama iyadu qabiil ha isku cunto ama shisheeya ha cuno, inaan nahay dadka annaga Soomaali xorayn doono inaan nahay.
inay Soomaali hal noqoto.
Haddaynu wax badan baa la oran jiray, maantayna isugu soo dhawaatay DDSI iyo kulli waan midownay. Oramana waxa weeye tooda ha wadato, maanta waa kuwa afarta dekedood siiyey. Annagana waxaanba taagannahay 100 sanaan waxaan ku jirnay dagaal awooyaasha iyo adeerada aanu arkinin oy dhidhinteen oo hortayda lagu gowracayay ayaanu soo dhabar adeegnay, soo indha adeegnay. Ma fahantay? Soomaalina hadda usoo jeesanaynaa. Soomaalina markaan la xisaabtami lahayn ma dheero. Qalbi Dhagaxna wallaahi baa nin wax ku samayn kara isagoo Kenya joogo, dadkiisa iyo dalkiisa dhex joogo aysan jirin, wallaahi ma aaminsanin. Laakiin taxadar calaa nafsi, kolley waa la taxadaraya.
Maya, ha, maya, maya, maya. Hadda wallaahi soo hadda waxaa dhibkan wada uun waa qolada groupkaas Farmaajiya administrationkiisa uu Fahad Yaasiin uu hormuudka u yahay, weliba dadka raba inuu gacanta dhiigga ku galo asaga hadda aan xuquuqda xaqiiqda ku ognahay. Marka Soomaali oo dhan baynu guul u rajaynaynaa, inagoo dhan baa wada xoroobayna, inagoo raacayna.
Okay. Okay, hal baa waxaan ku darsanayaa dadkan Facebook ama ku jira ha noqdo dad jiranoo hadda meelahan iga muuqda. Horta qof qadiyadiisa markuu ka hadlayo ama danihiisa uu ka hadlayo, FIFA Farmaajo, FIFA Khayre, dadka miyaa lagu huuqiyaa? Maxaad se uga dhigaysaa qofku inuu neceb yahay qofkaas? Qofkan dantiisu ka hadlaya, haddaad dantiisa kala aad wax kala qaadan karto oo caqli ku darsan karto ama wax ka faa'iidaysan karto, ku darso. Laakiin caqli xumada iska dhaafa. Iyo waa waxa horumarka aan la gaarlana waxay ka mid tahay xaasidnimada number one. Nin xaasidana ma xayntaama horaa loo yiri. Somaada fahmin? Marka insha Allah waxaan leeyahay intii jiran Allah caafiyo, Ogaadeen intii necebna ama Absame intii necebna cagta hoosteeda Allaha geliyo, cudurna Allaha ku rido.
Maya, Cidna ma nabca.
Intii jecella kor Allaha ka yeelo. Koley annaga Soomaali waa jecelo, wallahi dhibkeeda ma jecel, laakiin intii dembi naga gashay ama dhib nagu samaysana, waqti aakhiro hadday naga hormaraan dee Ilahay baa la xisaabtamaya. Haddii la isku nool yahayna miiska ayaan kula xisaabtamaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Allah. Walaal, aad baan ku salaamaya.
Ducaduna way fiicanta, laisku duceeyo. Ubaxay, waana ku salaamaya, waana ku mahadsan tahay macnaha wanaagga aad u hayso dalkaaga, dadkaaga iyo digniinta aad bixinayso. Intii caqlina waxaa ku qaadatay, inta caqli lahayna dee awalba way jirnayda joodarigeeda iska jiifto walaalo.
Thank you walaal, thank you, aad baan kuu salaamaya. Private-ka soo dirsaan dadka kaaga garto.
Ayo walaalo. Macaanto, insha Allah, insha Allah Ogaadeen guul guul baan leenahay.
Insha Allah, insha Allah.
Insha.
Firdows way iga baxday, aad baan u salaamaya, wayna ku mahadsan tahay. Marka yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Dad badan baa isoo qaba ilahaa. Marka Waa inaan dib u noqdo. Anigu weliba gabdhahanba jeclahay, gabdhaha. Gabar Muxubo la dhaho ishayda mar dhaweyd ku dhacday, isoo qabale. Walaalay Muxuba, haddaad imaqlayso fadlan dib iigu soo gal, waan rabaa inaan ku soo qabto. Sababtaa gabdhaha social mediaha aad bay ugu yaryihiin, codkooda inay dhiibtaan aad baan u jeclahay. Marka fadlan waxaan aad u jeclaan lahaa inaad dib iigu soo noqotid. Wiilal badan baa ilahaa isoo qabo. Marka walaalayaalow, idinma arko, messageku aad si dhaqso ah buu u socdaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, dib iigu soo yar noqda. Annagoo dhan baa waxaan rajaynaynaa guul, annagoo dhan ayaa rabna. Shalayta waxay ahayd hala soo daayo Soomaali Maxamed oo dhan ay ka damqanaysay. Maantana in asagiyoo nool inta la soo daayay hortayada lagu dilo, wallaahi waxa weeyaan nasiib darro. Taasaan ka digaynaa. Ta olni annaga aan ka digayno waxa weeyaan waan kusoo qabtay walaalo. Taan ka digayna waxa weeyaan in Soomaali disrespectful lagu sameeyo ma rabno. Waxaan rabnaa madaxda joogta Kenya, Etoobiya, madaxda joogta inay xoog iska saaraan, xil weynna iska saaraan ninkaa nabadgelyadiisa inay ilaaliyaan. Waa la iskala xisaabtamayaa Fahad Yaasiin diyaaraddii keentay iyo wuxuu meesha ka soo doonay, waa la isaga daba imaanaya, wax isku cafinayaa ma jiro. Laakiin inta arrintaa laga gaarayo safetigiisa ninkaas in la ilaaliyaan u baahana. Bye. Marka ya qof baa ii soo galay.
Hallo, asalaamu calaykum habo.
Calaykum assalaam.
Xaaladda ka waran?
Fiican habre, soo dhawow.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay habo. Horta marka hore waan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
10 bilood kadib runtii halgamaagii Soomaaliyeed Qalbi Dhagax wuu soo laabtay. Arrinta hadda aa ka dhawaajisay qorshaha iyo shirqoolka ay wadaan Fahad Yaasiin iyo kooxda uu hogaamiyey ee waxaa weye Farmaajo ka tirsan. Waa runtii arrin soo socoto waaye oo runtii uu qeyb ka yahay aan sida aaminsanahay Faarax Macalin. Marka laakiin Qalbi Dhagax waxaa weye waa nin dareensan maxaa la yirahdaa kaalintii iyo horumarkii ay ka sameeyeen ummadda Soomaaliyeed, waxaa weye inay codkooda kusoo bixiyaan. Marka isma lihi waa nin si sahlan lagu iibsan karo ama sharaftiisa la gadan karo. Waan rajaynayaa runtii inuu ay kala kulmi doonaan jawaab macquula oo ku saa waxaa weeye ah inuusan waxaa weeye go-aankiisa iyo wadaniyadiisu aysan ii baxayn. Marka Farmaajo runtii waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed waa dabcan cidna ma diidana. Waa loo dabaaldegay, waa ogtahay 8 February maanta sidii Farmaajo, sidii Qalbi Dhagax loo soo dhaweeyey si lamida loo soo dhaweeyey isagana. Laakiin dee nasiib daro dadku markay Villa Soomaaliya tagaan wax badan baa iska bedela, moogtahay.
Waa run.
Haa, marka qofku waxaa weeye suu u quman yahay unbuu Villa Soomaaliya tagaa shaati kale u xiranaya.
Meel dee caloosha shaqaystayaal unay ka joog ay ka buuxaan buu arkaya markuu iskala qabsanayaan.
Haa, mayda hawa nidaamkan moogtahay, I believe Farmaajo inuu nin fiican yahay, Xasan Sheekh inuu nin fiican ahaa labadaba.
Qoladan joogta.
Laakiin haddana waxay dhexda ka galaan kooxo aan waxaa weeye dantoodana wadin, dan umadeedna wadin.
Waxyaala aan Xasan Sheekh lagu aqoonin, Xasan Sheekh waxyaalo badan oon lagu aqoonin loogana baranin ayaa administrationkan cusub lagu arkay runtii oo aad shameful u ah. Marka anigu waaban isleeyahayba Xasan Sheekh amuba kuwaan u dhaamiba horumar badan buu siinine, laakiin kuwaan cid walbaa dhaafay.
Xasan at least moogtahay social media elected kumuuna ahayn dadka waxaa weeye Xasan reerkiisa oo dad aflagaadeynaya weligay ma arkin ama difaacaya, bal ayagaa ugu sii horreyn jiraba dadka mucaaradsanaa.
Maya, kuwan waxa wey kuwan waa iska gang bay iska noqdeen. Iyagu waxay moodayaan inay sidan dadnimo iyo usoo kordhinayso ay awood meel walba isleeyihiin ku qabsada oo wax xoojiya. Hadda Xamar dhibaatooyinkay ka wadaan waad aragtaa, calashaan maanta oo dhan marba qof bay xidhayaan oo arrin maanta oo dhan marbay waxbay wadaan, dadkii bay laynayaan. Marka waa ma nasiib darro wiilkaasuu iga go'ay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Marka qofka gabadh baa haday gabadhaas igu soo noqoto aad baan u jeclaan lahaa inaan soo qabto, sababta waan jeclahay gabdhuhu inay dhiibtaan, inay codkooda dhiibtaan, aad baan u jeclahay. Marka gabdhaha qofkii raba wiilasha bal dib iigu soo noqdo walaal, messagekan si xooga u socdaa. Anigana ma doonayo inaan gool inaan muddo kusii jiro. Marka labada arrineen maanta usoo galayna labada arrin bay ahayd in kow Qalbi Dhagax xorriye lasoo xoreeyey, xorriyaddiisii dib u helay, in nabadgelyadiisa la sugo. Taasi waa mid oo nabadgelyadiisa maanta Fahad Yaasiin inuu intuu soo baxo uu Islii guryo agtooda dego, xataa karti tuuganimo heeruu ka gaaray uu hoteel ku dego xataa uu waayey, oo uu tuuganimo iyo saqajaannimo ninka xilka dhanay intaa la eg u haya waddanka Soomaaliya inuu haddana uu isku dayo inuu sidaa saqajaannimada ahee maadharnimada uu ku shaqaysto. Wallaahi anigu kolley anigu ogama fadhiyin runtii, waana arrin aad aad u khariban. Marka waxaan leenahay arrinta aad ha looga foojignaado dadka Nairobi jooga, ninka xorriyaddiisa hala xadido, nabadgelyadiisa aad ha loo ilaaliyo, magaalooyinka uu tegayo iyo meelaha Soomaaliya uu tegi doonana anigu kolley wax ahaan aydhiyahayga uma malaynaya hadda inay tahay xilli sax ah. Bal xoogaa adduunku ha kala dego, dadku hala kala yaro dego, nimankan iyo mishinkooda ha la ogaado, ha lala xisaabtamo. Raalli aada, telefoonna aad iisoo gelaya. Markaa kadib unbaynu la xisaabtami karnaa, unbaa isagana loo meelihii uu tegayay aynu ogaan karnaa. Laakiin waxaan leeyahay anigu inta arrimuhu kala miirmayaan, maasijada aad iisoo gelayay, inta arrimahan kala miirmayaan, waxaan aad u jeclaan lahaa ninka Qalbi Dhagax inuu meel nabadgelyo ah joogo oo nabadgelyadiisa lagu ilaaliyo oo dad la hubo loo dhiibo. Marka midda kale aan sheegayna waxay ahayd ee runtii aad la iigu dhibayna, Qalbi Dhagax waa nin Soomaaliyeed. Ma garanayo dadku sida ay u fikirayaan iyo sida ay u qaadanayaan. Qalbi Dhagax qabiilka muu dhalanin, Soomaali Maxamed buu ka dhashay, Soomaaliba maanta heerkaa soo gaarsiisay Qalbi Dhagax. Yaa intaan lasoo dhiibinin duurka ku jiruu ahaayo, qalbigiisi unbaa Ilaahay u qaada. Maxaa la yidhi, xaqu feeruhu ka dilaacaa. Anigu sidaan u arko waxa weeye xaqiisii unbaa feeraha ka dilaacay, xaqiisii iyo wuxuu Soomaali u qabay unbaa Ilaahay dadka tusay. Marka maadaama uu Ilaahay taa tusay, qof baan soo qabanaya. Marka taa unbaa Ilaahay tuso, xaqiisii unbaa banaanka yimid, wanaaguu Soomaali u hayay unbaa Ilaahay dadka tusayay. Marka Ilaahay isaguna kii dadkiisa anfaca Allaha ka dhigo. Aad baan ugu faraxsanay inuu nabadgelyadiisii helay iyo xorriyaddiisii. Marka waxaan rajaynaynaa keliya waxa weeyaan, waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan uun in maanta nabadgelyadiisa aada loo ilaaliyo, Soomaaliduna ay wada ogaato ninkaas Qalbi Dhagax ah Soomaali Maxamed unbuu maanta halkaa ku gaaray. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaali usoo dagaalamay, waa ninka xabadihii 77 ku dhacay ilaa maanta ay ku jiraan. Marka waxa weye isagana inaan saa u acknowledge karayno, inagoo dhanna aynu is ogaano inaynu Soomaaliya mid nahay. Anigu hadda wixii ka dambeeyana waxaan aad u jeclahay oon aad usii jeclaanaya inaynu Soomaali mideynteeda xoogga saarno walaalayaal, inaynu ismidayno, inaynu xoogga saarno ayaan runtii aad u jeclaan lahaa. Qof baa soo galay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamayaa aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan dadka ku daawanayana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin farxad leh, waa maalin Soomaali guulaysatay, waa maalin lagu faano Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbi Dhagax maalintii dhibkii dhacay, walwalkii iyo walbahaarkii waa xasuustaa, anigoo ooyin fiirsaday, aad baan uga xumaaday xaaladda markaas adiga shakhsi ahaanta aa ku sugneed, aad taagneed, aad baan uga xumaaday. Laakiinse Ilaahay wuxuu yidhi waxaad shar moodaan ayaa kheyr noqonayo, waxaad kheyr moodaana shar noqonayo. Maanta Qalbi Dhagax waad arkaysaa wanaaga ka muuqdo, sharaftii karaamada ka muuqato oo yahay maanta. Fili Nebi Yuusuf dhib baa loo geystay, waalihiisaa dhib u geystay oo dhibaateeyey, laakiin Ilaahay waa darajeeyey, darajo saraa la gaarsiiyey.
Qalbi Dhagaxna maanta dhib baa gaarsiiyey. Waad xasuusan tahay wiilkiisa oo dhahayo, oynayo, "Madaxweyne, aabbahay daay ii soo celi," in uu ka aamusay. Laakiinse Ilaahay wuxuu ugu bedelay, mataqaanaa, qiimo iyo sharaf iyo karaamo ugu bedelay. Maanta Qalbi Dhagax Soomaaliyo idil ayaa jecel, ayaa aad ku faraxsan. Aniga aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan ku wareysanay raadiyaheena ama golaheena warbaahinta 77, qofkii yaqaano, oo ka dhisan United States, Minneapolis. Aniga waxaan ka soo hadlayaa Canada, maamulkan ka mid ahay warbaahinta. 3 casho ka hor habeen meeshan ku wareysan oo Geelo waryaheena, yani showgii Geelo ayaa lagu wareystay. Qofkii yaqaano Geelo waa la yaqaanaa kale, qofkii yaqaano Qalbi Dhagax. Aniga waxaan ahaan, aniga ahaan waxaan kasoo jeedaa deegaanka Galmudug jeedaa, alxamdulilah. Qalbi Dhagaxna.
Waad googo'aysaa, walaalo. Wiilkaas wuu naga go'ay, wiilkaas uu naga go'ay. Waan ka xumahay inuu go'o. Hadalka meel fiican buu u marayey. Marka guul, guul, guul baa Soomaaliya usoo hoyatay. Ilaahay isku keen raaciyo, Ilaahay isku keen raaciyo, Ilaahay Soomaaliya ha israaciyo. Anigu waxaan aad oga shaqaynayaa runtii, anugu inaan meel meel galo mooyaane, inta badan waxaan aad oga shaqaynayaa anigu oo waluus u jeclahay Soomaali mideynteeda, israacinteeda. Annaga danbaa taa noogu jirtaa, laakiin nasiib darro waxa weeyaan marba madaxweynihii ina qabsada sidaynu ka rabnay kama helayno. Marka taas waa weeyaan ta dhibaatada meesha inaga haysata. Meeshaan ka curyaansannahay waxa weeyaan xagga administrationka madaxdeena weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bal sanadkan inaan helno dowlad bal inoo qalanta, dowlad Soomaaliya u qalanta inaan helno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qoladanna nabar iyo naxdin maalin maalinta ka dambaysa aragtaag unbay kugu sii ridayaan. Gabadh baa waxaa ka maqli jiray, nin baa wuxuu yiri intuu nin lacag ka qaatay uu u diiday inuu lacagtiisa siiyo, marba meeshuu galabuu kaga soo boodaa. Markaasuu dha, "Anisaan kaaga naxnaxsanaa." Ya sheekadaas dad yarun baa yaqaanaan u malaynaya, dad yar baa yaqaanee. "Anisaanle kaaga naxnaxsanaa," sheekadaasaa socota. Marka Farmaajiya Khayre saanle kaaga naxnaxsanaa unbayba sheeko nooga dhigay. Wallaahi bilaahi, Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay xaqa ha tuso kuwan, ma aragti, kuwan Ilaahay xaqa ha tuso, especially ninka la leeyahay Khayre. Khayre saana kaaga naxnaxsanaa in laga tusiyo. Halo. Ya hal midoo kalena waan idiin sheegayaa. Hadda inta dhowr qof baan block gareeyey. Anigu dadka inaan block gareeyo ma jecli, honest God, ma jecli dadka inaan block gareeyo, laakiin qofkii halkaa kasoo caytama ama aflagaado kasoo yiraahda, ogow anigu aa block you. Marka waxaaba kuu roomba. Marka waxaaba kuu roomba inaad ama iska aamusto ama aad ka baxda line-ka, ma ogiye. Haddaad caytanto adiguna line-ka block baa ku yaqaana. Walaalayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Anigu intaa un baan rabay inaa maanta aan ka hadlo. Dad badan baa meesha caytamaya, dadka dib baan idinku soo noqonayaa. I don't wanna deal with you hadda. Marka walaalayaalow, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Walaalo, aad baan idin jeclahay walaalahay. Marka wayna kaa dee, wayna kaa waa Soomaaliyo midowday un baan Ilaahay ka baryaynaa iyo inagoo iswada raacna. Marka arrimahana wixii kale ka yimaada kolley waa isaga soo noqonaynaa. Hopefully wuxuu noqon doonaa qofkii iigu dambeeyey. Gabdhahan jeclaan lahaa inay arrintaa igala qayb qaataan. Hadduu wiilkan helana wakaas.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta walaal?
Fiican walaal, seetihiin?
Alxamdulilah, haddaan garoonka imaanaan soo dhaweynayn, hadduu imaado Nairobi.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi looma kala harin maanta, maasha Allah, Nairobi looma kala harin.
Haa, si fiican baa samayseen, si fiican, maasha Allah. Waan daawanaynay, anigu joogin, laakiin si waan daawanaynay aad aad baan.
Hadda Maasha xitaa wallahi fursadu ku hadla waa la siin waaya, ma garan dadka say ugu dhageen kolba loo xambaarayo. Marka de waa gul Soomaali u soo eedso maaha noo soo eeto anaga dhammaanteen.
Maasha Ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Guul Soomaali ay saa ku midaysan tahay, walaahi waa guulihii ugu horreeyey, aad baan ugu faraxsanahay.
Waana ku Wallahi bila aad aan ku farxna, wallahi si loogu farxay garoonka. Waxaan ku dhahay dowladda Kenya maanta way yaabtay, maxaa la yaalla soo dhaweynaa maanta. Waxaan ku dhahay garoonka meel kale istaago, dadkii usha kor ku dhacdo ba kor dhulku may dhaceen maanta. Wallahi been kuma sheegayo, waa aragtaa malna videoyaasha.
Maasha Allah. Aniga Qalbi Dhagax soo deyntiisa waxaan aad kaloo ugu sii faraxsanahay runtii oon aad ugu qanacsanahay siday Soomaali isku raacday. Soomaali siday isku raacday oo ay walaalaha u yihiin, ay halka mowqif u wada leeyihiin, ay u midoobeen.
Haa wallahi maasha Allah.
Aniga taasaaba igala sii muhiimsanba oo wallaahi igaga sii qiimo badan sida Qalbi Dhagax xorriyadiisa u helay in leegna aan ugu faraxsanahay maanta, sababtoo intaa keliya wax lagu farxa ah.
Haa wallahi. Wallahi bil had
Soomaali war dadkaygii oo maanta saa u wax la heli kara ma aha, maasha Allah.
intaas keli haa. Haa, hadal badan meesha inaan isku daala ma ahan horta.
Haa.
Waxaa farxad noo inuu Ilaahay noo soo nabad celiyo asagoo nabad qabo, maasha Allah.
Haa.
Mid xuna meeshan caytama ma garanayo u saaran, maxaa la dhahaa, madaxweynihiisa Hargeysa ma aqaani wuxuu leeyahay. Waladkan iyo Soomaalida horta Soomaali horta meel laga gelayo ma jirto. Haddii sax haddaad madax noqoto, haddii kale saan bay kugu caayinaan, ma garata. Soomaali wallahi wax madax loo noqo ma ahanba. Dad baa hadda caytama, ma aqaan, iska caytama, nacnac meesha ku hayaan dadka wada blog gareena ku dhahay blog.
Waan saaray midkan Be Honest la yidhaahdana waan saaray.
Shan Soomaalida ha israacdo, shan Soomaalida ha israacdo, shan Soomaalida shanta ha israacdo.
Insha Allah, insha Allah, guusheena already waa inoo bilaabatay.
Mhm.
Soomaali Maxamed
Ah, hadday bilaabato wallahi, haddaan bilaabanay hadda.
waa Marka hadda
Hadday bilaabatay.
ninkaas waa nin mideeyuu noqday, Qalbi Dhagax mideeyuu noqday.
Ha wal ha hase wax u qabsan lahayn, hase wax u qabsan lahayn isaan hadda meel aan hadafkan ku gaaray hadda aan ku tali jirnaa, ma garat.
Ilaahay baa Haa, ninkaasi mideeyuu noqday.
Mhm.
Ilaahay khayr badan mideeyey, annagoo dhan buu mideeyey wanaageeni iyo Ilaahay hayna tuso marka insha
In- Insha Allah, insha Allah, ha. Cadow baa iska jira laakiin hadda cadow baa iska jira laakiin cadow Ilaahay ilkoosiisa amariyo gabadha. Marka waxaas Ilaahay baa ku filan taas.
Aamin.
Mhm.
Aamiin walaalo, thank you sometime.
Marka walaalan ku salaamaya walaal in badan. Thank you so much for aqbasha walaal.
Thank you walaalo, thank you.
Thank you.
Wiilkii walaalkeen ahaana uu naga baxay. Soomaali ha noolaato. Walaalayaalow, rag badanoo waxaa meeshan ku jira caytamaya. Amiin Maxamed walaalo, calanka Itoobiya ku wato ma arko, laakiin dhowr mid baan baloogareeyay, waan ka daba tegi doonaa. Siyaad waan ku soo qabanaya. Waxa weeye dhibaatadan taaganba waxa weeye warnagu gaaraynaa horumar ah iyo heer aynu isnidhaahno waa kala idea duwanaan karnaa, laakiin isma caayi karno. Caayadu wax sensoy hadda samaynaysaa, Ilaah baan ku dhaartay, anumaba dee garanayo. Anigana haddaad hadda caytamisid iyo haddii kaleba dee anugu runtii wax weyn oo hadda iga dhimaysaa maba jirtee. Laakiin waxaan la yaabay nin weyn oo intuu halkaa soo fadhiisto halkaa caayadda saqajaan ah iska soo qoraya oo blog baad gelaysaa, marka maxaad faa'iiday? Marka Ilaahay xaqa haynin tuso wax kaloo idin
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam, soo dhawow. May maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum. In badan aan ku maqlaa inaad arsee tahay.
Fiican walaal, oo ku soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkaada waa mid aad iyo aad loogu farxo, ma garat?
Wiilkaas uu naga go'ay, uu naga go'ay. Alla bal alla dadkaa balcayda ay soo qorayaan eega, subxaan Allah. Walaalayaalow, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Marka wax badanna ma ku sii jiri karo, already enough waan ku jiray. Waxaan idin leeyahay dee khayr badan baan walaalahayga qaaliga u rajaynayaa, gobonimaan u rajaynayaa, israac iyo Inagoo Ilaahay qalbigeenna isku wanaajiyo ayaan inooga tegayaa. Marka waxaan leeyahay khayr badan, khayr badan. Arrimaheena Soomaaliyana de Ilaahay waxaan ka baryaynaa un Ilaahay inuu faraj inoo furo. Haddii kuwan ay dhammaystaanna, bal next time kuwa dambe imaan doona ayaan isku dayeynaa inaan u kaambeyn garayno oonu usii diyaar garowno, bal inayna qabsadaan dad cilmi iyo caqli leh oo wadankii ku wada oo naxariis u haya dadka walaalahood ah. Ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka Maxamed Cishqi, thank you walaalo. Marka saasaan walaalayaal idinka tegay, aad baan idin salaamaya. Dad badan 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 baa yiri isoo qabo, dadkiina aad uma arko. Marka waxaan idin leeyahay dee arrimihii Soomaaliya halkaasay kusii daba shubanayaan. Etoobiya arrinteedii haddaan wax yar idinka sheegana, waxa weeye Etoobiya wadahadalkii uu u socdaa, meel fiican buu u marayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qolada ONLF-ka iyo dowladda federaalka Etoobiya in Ilaahay uu guul ugu soo dhammeeyo. Innaga mar walba xagga guusha iyo gobonimada iyo walaalka ayaynu dan inoogu jirtaa. Dagaal iyo negative iyo dil iyo warafaad waan kasoo daalnay, 30 sanaan ku jirnay. Itoobiyana inaanu la dagaalno ma rabno. Marka waxaan rajaynaynaa, waan arkay ninka Maxamed Wardi, waan block gareeyay walaalo. Dad badan baa ii sheegaya ninkaas inuu caytamayay. Finally I blocked him. Marka arkeen, marka arrimahaasna inaynu guul noogu soo dhammaadaan baan rajaynaynaa, inay Soomaali Galbeed xorowdaan rajaynaynaa, inuu wadankii hore u maraan rajaynaynaa. Marka khayr badan baan idinka tegey walaalahay, aadaan u jeclahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dee ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin jeclaado. Thank you walaalo, maca salaama.